Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalintii shalay ahayd khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey kalfadhigii lagu soo xirayey baarlamaanka Jubbaland, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay kasoo dhalaasho xuquuqda lagu leeyahay, isagoona dhanka kale kula dardaarmay dowlad goboleedyada ka jira dalka inay u hoggaansamaan shuruucda uu waddanku leeyahay.
Xukuumadda federaalka ah mas-uuliyadda markay qaadato waxaa laga rabaa inay waajibaadkii iyo mas-uuliyadda hadday qaadato inay xuquuqdii lalahaa ee waddanka u dhexeeyeen iyaduna xuquuqdii inay soo gudbiso oo ay aqoonsato xuquuqda lagu leeyahay iyo waxay tahay mas-uuliyadda keliya ayna sheegan. Isteydyada waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan shuruucda waddanku uu leeyahay, wixii xaqay u leeyihiin iyagu iyo wax xukuumadda dhexe ay leedahay federaalka ah, labada inay kala aqoonsadaan oo iyagana tooda lagu xaqdhowro xuquuqda waxay u leeyihiin iyo sharciga, iyaguna ay ku xaqdhowraan miday lagu leeyahay.
Baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda iyo madaxweynaha ayuu uga digay in la isku mashquulo, balse taas beddelkeeda laga fakaro sidii waddanka meel sare loo gaarsiin lahaa.
Baarlamaanka federaalka waxaa laga rabaa dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta dastuurka iyo waxa loo igmaday iyo la xisaabtanka dowladda iyo qaabka inay dhammaystiraanoo ay gaadhaan bal sidii lagu gaari lahaa waqtiga noocaas oo kalea. Xukuumaddana horaan u sheegnayo waxaa u yaalla shaqo maalmeed iyo shaqo sanadeed iyo waddanka siday u gaadhsiin lahaan in ciidan Soomaaliyeed oo la wareega oo amniga qabta loo helo, shaqo badan baa u taalla. Haddii la isku mashquulana waxaad garanaysaan dhibaatada iyo waxay abuurayso. Madaxweynahana waxaa laga rabaa waa ilaaliyihii sharciga ee si guud waddanka u ilaalinayay inuu isaguna ilaaliyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dheeraaday sida loo qaybsan karo kheyraadka dalka, wuxuuna soo jeediyey in miisaaniyadda la saxo oo si siman loo qaybsado, isagoona dhaliilay hay-adaha aan dowliga ahayn ee laga yaabo in ay faragelin dadban ku hayaan miisaaniyadda dalka.
Resource sharingka qaybsankiisa waxaa ku jira nolosha dhan ee waddanka. Waxaa la rabaa markaa in la dejiyo policy iyadoo qofna loo hiilinayo, in la yidhaho war 5%, 10% meesha waxaas ka soo baxeen hala siiyo, inta kalena sida loo kala baahanya meelaha dib dhacsan, meelaha horumarsan waxa hala siiyo, meelaha sidaas, yani in caqli lagu shaqeeyo oo caqligu uu taliyo oo si caqliga wax loo dhammaystiro. Ama inta la isdaba warwareegayo ee hay-adihii iyo kambaniyadii iyo NGO-yadiina dhinac kale naga qasayaan, ee nin waliba uu dhabarka ka soo wareegayo rabo inuu ninba meel lagu xidho, oo aniga intaasoo qolo oo aan doonayn federaalka inay soo marto, yaa waxay rabtaa inaan heshiis la galo wax Soomaali ka dhexeeya inaan kula heshiiyon maanta go-aan la gaadho. Waxaan is leeyahay waajibaadkaasi waa wax la rabo dowladdu inay waxayso, laakiin ciladana haysta dowladdu labadaasay u dhaxaysaayo iyada lafteeda culayska saarani. Waa tan cabsiintaan kuu sheegayo oo ah inayna waxba qaban karayn, oo cabsiinta iyo madax ruxruxaas iyo gilgilashada ay ku jirto, labada dhinacee loo sheegayana labadaa dhinac inay yihiin.
Ugu dambeyn, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu la yaaban yahay halka ay dowladda federaalka ku bixiso lacagaha faraha badan, isagoona shaki geliyey inba laga yaabo in xukuumadda federaalka aysan wax badan ka ogeyn miisaaniyadda dalka. Saas daraaddeed wuxuu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gudbiso miisaaniyadda ay ansixisay.
Waxaan ka codsan lahayn xukuumadda federaalku miisaaniyadda ay baarlamaanka ka ansixiyeen tan hadda SSF iyo World Bank intay iska daayaan inay iyadoo sideeda noo soo gudbiyaan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.